Lagu daaweeye aansan dhici karin. Marka kuwaa daran waxaa la daaweeyey 12,840. 361 xarumood oo xarumaha markaan leenahay xarumihii caadiga ahaa jiray iyo kuwo ad hoc si deg dega loo sameeyey meel laga taagay ayaa waxaa lagu daweeyey shubanka daran. Maxaan ku rahdaa, waxaa lagu, I mean, waxaa lagu nafaqeeyey dad gaaraya 171,268 qof. Afar isbitaal oo degmooyin kala duwan ka jira baan waxaanu ku daray qaybaha cudurrada dadka nafaqadarrada soo ridato. Qofku markay nafaqadarrada ku dhacdo, cudurro khaasaa ku dhaca baa jira oo u nugul yahay. Dadka isbitaallada afarta isbitaal meelahan ka hirgelinay waa Qardho, Badhan, Dhahar iyo Eyl. 20 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu nafaqeeyo, lagu daaweeyo, tallaal laga bixiyo ayaa iyadana noo hirgalay muddadaas. Xagga duumada, Boosaaso waxay noqotay xarunta meesha hooyada u noqotay duumada Soomaaliya o dhan bal Ilahay calaamadii dadkii xataa webiyadii way ka badnaatay. Waxaa dhici karta baaritaanka aan ku hayno iyo inay tahay in nambarka badan aan u helay. Waxaa loo qaybiyey 60,000 oo marakaneeco, guryo gaaraya 54,885 guri. 2008 guri baa la buufiyey. 9,916 qof baa laga daaweeyey cudurka duumada kadib markii la baaray laga helay cudurka. Maaha daawo la iska siiyey, markii la baaray oo lagu hubiyey inay cudurka qabaan dadka la daaweeyey waa 9,916 qof meeshaas. Waxaa kaloo wasaaradda u hirgalay qorshaha shanta sano horumarinta caafimaadka ee shanta sano oo isna aanu dhammaystirnay oo maxaan ku rahdaa wasaaradda ku shaqayn doonto shanta sano oo soo socota insha Allah, sanadkan iyo sanaha soo socda. Waxaanu kaloo noo diyaar garoobay oo hadda noo dhan baarlamaankana hor yaalla xeerka xirfadlayaasha caafimaadka. Xeerkaanu waa xeerka xakamayn doona qof kasta oo yidhaahda caafimaad baan rabaa inaan ku shaqeeyo, from doctor laga bilaabo, nurse, you name it, umuliso, pharmacy, shaybaar, gruubkaasoo dhan. Haddii Rabbi idmo, baarlamaanka hor yaallaa guddi baa la dhisi doonaa la yidhaahdo guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Qof kasta oo practice garaynaya waa inuu guddigaas soo maro, shahaado ka haysto. Wasaaradda maaliyadda guddigaas iyo wasaaradda ganacsiga baa ka wada iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddigaasaa ka wada shaqayn doona barnaamijkaas. Tababaro joogto ah ayaa wasaaraddu qabataa. Sanad labadii sano lasoo dhaafay, sanadka hadda lasoo dhaafay, 1303 qof oo shaqaale ah ba capacity-goodana kor loo qaaday ama se awooddooda inay xirfadooda ku shaqeeyaan oo ka mira dhaliyaan ayaa maxaan ku rahdaa la qabtay. Intaa waa soo koobkoobnay oo dee kama gaari karno inaan dhahno meel hebla halkaasaan ka qabanay, wax halkaasaan ka qabanay, laakiin waa iyadoo summary ah. Intaa waxaa dheer, waxaa dowladda hadafkeedu ahaa in la gaaro, madaxweynuhu waxaad dhamaad ka maqasheen, waa in jalaamiga laga dego oo la gaaro degmooyinka fogfog. Markii ugu horreysay baan meel aan weligeed dowladdu tagin ama wasiir caafimaad tegin baanu ama wasaaradda caafimaad tegin baanu tagnay. Xagga waxaanu gaarnay Caluula, waa dhaafnay ilaa Xaabo, geeskeeda kala dhinowda Qoryo Weyn meesha la yidhaaho Garacad 20 kilomitir xagga u jirta baanu gaarnay. Waa meelaha aan leenahay hadda xaruntooda baanu furaynaa mar dhow. Xarun bay lahayd ka dayacan oo aad u dayacan. Dad waxay ahayn laba geesba seegay dadkaasu, Puntland iyo dhanka kaleba. Marka marankaanu booqanay ballan qaadnay xaruntooda inaanu kicinno. Dahabshiil waa igu raagtay dayactirkeedii. Marka Dahabshiil baan kala hadlay, Dahabshiil baa ii ofargaraysay inay dhisto. Hadday dhammaystiran tahay, servicekii iyo shaqaalihiin haddaanu geynayna haddii Rabbido meeshaas. Xagga kale waxaanu gaarnay Galdogob, saaxa weli maanaa tegin. Dhankaana waxaanu tagnay Soolde, intaan soke mooyaane ma aanaa tegin, laakiin ilaa Tukaraq baanu gaarray. Dhankan Dhahar iyo Badhan markii ugu horreysay baa wasaaraddu tagtay meeshaas. Waana meesha meelaha aanu ka soo furray xarumaha cudurrada nafaqadarradu soo ridato. Labada isbitaal aan ka soo furray bay ka mid yihiin Dhahar iyo Badhan. Wax badan baanu qorshaha baanu damacsannahay haddii Rabbi idmo. Mashaariic waaweyn oo kale oo madaxweynuhu gudbiyey baa jira oo ballanqaadyo uu haysto, isbitaallo waaweyn ku jiraan. Waxaasoo hadday noo hirgalaanayna waxaan rajaynaynaa insha Allah waddanku inuu, maxaan ku rahdaa, waxyaalo badan oo bannaanka loo aadayo. Cafwan, intaanan ilaawin isbitaalka Boosaaso.
Waxaa ka hirgalay qaybta lagu nadiifiyo keliyaha oo dadkeennu wax badan u aadi jireen, ama dibad ama Hargeysa la aadayaa la ohan jiray. Qaybtaas waa furan tahay hadda, keliyaha lagu nadiifiyo. Mahad ka gaadho ciddii noogu deeqday iyo dhakhtarka isbitaalka, agaasimaha isbitaalka oo xil badan iska saaray hawshaas. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aalaha iyo wixii kaloo aan ku dari doono haddii Rabbi sawirka ka muuqan doonaan booqashooyinkaygina sawirkaad ka arkaysaan Caluula iyo Lafaguri oo ku waa mahadsantihiin.
Halkan fayn baa fayn dadka yaqaan baa yaqaan dhulkaa safarkaas waxaan loo faa'iidaysanay xarumo cusub. Safarkaas waxaan loo faa'iidaysanay xarumo cusub waan ka furaynay Caluula, Xaabo, Geesadi, Baarkaan iyo meelaha la midka ah. Waa mar u horreysay runtii oo wasiir caafimaad u gaaro dhulka aaggaan aad u fog. Hadda waxaa ka shaqeeya laba isbitaal degmo oo midna Baarkaan yahay, midna uu yahay Caluula. Waxaanu hadda rajo qabnaa, insha Allahu, barnaamijka nagu jira 22 xarumood oo cusub. Waxaan filayaa laba ka mid yihiin waa aagga Caluula iyo Baarka, Bishe, meel la yidhaahdo Dhulbul, meel la yidhaahdo tuulooyin fara badan oo bari ku yaalla ayaa noogu jira inaan heerkii caafimaadka, xarumaha caafimaadka ay sii aan ka furno xarumo cusub. Buurtaan buurtaan waxaa lafa qoray, ninkii yaqaan baa yaqaan, lafa qoray. Dadka qaarkii markay marayaan runtii waa baqaan, waxay arkayaan badii aad uga hooseyso dheer runtii, laakiin waxaan waa dhulkaan ku arkay xijiga la yidhaha runtii dhul qaniya wey, beerihii, baddii, xoolihii baa wada dhulkaa wada daaqsan. Meeshuu si sheegayay oo Boosaaso isbitaalkeeda ku taallay oo lahaa keliyaha lagu sifeeyaa waa meeshaan runtii. Mahadalaga Cabdillaahi Siciid Aala Muuse iyo dhismahan cusbaan oo markii la furayeyna wuxuu ahaa dhismo cusub oo isbitaalka Boosaaso runtii lagu kordhiyey.
Gobol walba macnaha meesha isbitaalka gobolka Mudug.
Sanadkii soo dhaafay waxaa la furay, wasaaradda waxay furtay ilaa dhowr xarumood oo cusub, kuwana hadda la dhex dhigay runtii, kuwana hadda la furi doonaa oo way dhammaadeen oo waa deeq wasiirku sheegayey oo gobolka Nugaal u badan yihiin, kuwana waxa weeye waa hadda la dhigi doonaa insha Allah, qorshaha cusub ayay ku jiraan insha Allah. Waxaa kaloo ku guulaysanay runtii sanadka soo dhaafay meelo badan oo Sool iyo Cayna runtii in xarumihii la kiciyo. Xarumo badan oo aan shaqayn jirin baa dib loo kiciyey oo maanta adeegga caafimaadka buuxa bixiya, sida nafaqada carruurta la siinayo, hooyada la siinayo iyo daaweynta guud oo la siinayo qof kasta oo xaruntaas soo baxda. Runtii aad iyo aad baa sanadka soo dhaafay mashaariic badan baa runtii loo hirgashay marka la eego sanadihii hore loo eego. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro barnaamijkayga, waxaan ku darayaa barnaamij hadda maanta meesha ka socda, saddex barnaamij oo cusub oo ka biloomaya Mudug, Nugaal iyo Karkaar. Karkaar barnaamijkii ka socon jiray oo 5 sano lagu kordhiyey baa dhawaan la furin doona haddii la yidhaahdo. Nugaal barnaamij ka socon jiray oo Imikaska la yidhaahdo oo dhammaaday baa waxa furmaya dhawaan haddii la yidhaahdo oo launch loo samayn doonaa ilaa 4 sano dambe soo socota. Toos baa shaqaalaha mushaarkooda, shaqadii, daawadii iyo hawlihii isku socon doonaa. Sidaas si leeg Gaalkacyo oo seefjira gacanta ku hayso, ayadana mucaawinaan u helnay in afarta soo socota la kaalmeeyo marka laga soo reebo isbitaalka MSF ay qabsatay, laakiin xarumaha kale oo hooyada dhallaanka ilaa 4 sano dambe shaqadaas ay wadaan waxoodii waa secure, ma wax kala go'aya, maasha Allah. Waa guul weyn runtii oo aan noo soo hoyatay oo aanan runtii ka baqaynin inuu kala go'o barnaamijka caafimaadka. Waxaa noogu daran waxa weeye markii xarumaha qaarkood, hadda xarumaha qaarkood aan kaalmo helin, dhaqaale helin, runtii way ciladadu waa yar tahay, laakiin way ciladadu waa badan tahay, laakiin xarumaha dhaqaalaha hela waxay u shaqeeyaan si loogu talagalay. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wasaaradda caafimaadka, tiimka wasaaradda caafimaadka oo runtii halkaan ugu soo bandhigay ma hadalkana ka yaraysaan. Hadalkana ka yaray. Weli barnaamijkeeni baan dhexda kaga jiraa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka muuqda ee ay soo bandhigeen tiimka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Nin baa hadlaya, raalliha, raalliha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimkan iyo waxqabadkooda ay soo bandhigeen oo quruxda badan. Waxaan is leeyahay waxqabadkan ay maanta halkaan wasaaraduhu ku soo bandhigayaan wuxuu markhaati u noqon doonaa waxqabadkii baaxadda lahaa ee xilligii dheeraa ay soo shaqaynayeen wasaaradaha ilaa laga soo bilaabo 2014-kii oo hadda halkaan ku qoran banalka. Runtii xilliga ay dhalatay xukuumaddan hadda shaqaynaysa. Ujeedka ka dambaysana ay tahay in bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaan lala wadaago xogta waxqabadka wasaaradaha xukuumadda dowladda Puntland. Waxaana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda si isdaba jooga halkaan ugu soo bandhigi doono waxqabadkooda wasaaradaha, dhammaan wasaaradaha Xukuumadda Puntland. Waxaan arrintaasi sidoo kale aan rabaa inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda oo maanta halkaan door muhiima kaga jirta oo iyaguna waxqabadkaas wasaaradaha bulshada reer Puntland runtii u gudbin doona. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo TV-yada iyo raadiyayaasha halkaan kala soo qayb galay, warbaahinta dowladda, TV-ga Somali Cable oo ay tiimkii runtii aadka u shaqayn jiray Jaamacadda Baraani ka mid yahay ay nala socdaan, Horn Cable, Radio Daljir. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa waxqabadkooda, dadaalka ay wadaan inay bulshada kula wadaagaan waxqabadka halkaan ay maanta ee Xukuumadda Puntland ku soo bandhigayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo ay fursaddii waxaa la soo gaaray tiimka ka socda wasaaradda beeraha oo hogaaminaya wasiirka inay halkaan yimaadaan si ay u soo bandhigaan waxqabadkoodii. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Kan yaan u baahnaa? Kan u baahnaa waan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, madaxda saddexda wasaaradda halka fadhiya, akhyaarta kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ayaa lama rooyin, annaga waxaan kusoo talagalnay in waxay halkaa video laga daawado shaashadda haddii la idhaaho, laakiin wasaaradda beeraha iyo waraabka waxay ka mid tahay, waan filayaa hal wasaarad baa ka daayar, qaarna waa la fil, waxaa ka daayar wasaaradda dastuurkaan filaya. Inta kale wasaaradda deegaanka iyo xoolaha bay ka iyo beeraha ahaan jirtay, waa la kala jaray 2009-kii. Waxay u go'day wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka gooni bay isu taagtay, xanaanada xoolana gooni bay isu taagtay. Sidaa waxaan u malaya waxaa loo kala jarayna waxay ahayd in dan loo arkay in malaa saa ku macna roon tahay. Wasaaraddu ilaa 2009-kii dee way shaqaynaysa, wuxuun bay qabanaysay. Waana barwaaqo iyo abaaro. Barwaaqo dee waxaa indhuhu raacayaana muuqanaya, abaartu ma muuqato. Horta beero waa barwaaqo. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood, lixdubana way shaqeeyaan. Wasaaraddu dadka ka shaqeeya guud ahaan waa 42, dhammaan sagaalka gobol ee Puntland way ka shaqeeyaan. Dadkaas ka shaqeeya wasaaradda waa wasaaradda keliya, waxay ka mid tahay wasaaradaha dhammaystiran ee shaqaalaheedu ku yimi reformkii xilligii uu hoggaanka qabtay madaxweynaha hadda jooga Cabdiweli. Waxaa dhammaantoodna waa dad wada graduates oo aqoon leh. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato oo u qabato dadka beeraleyda ah waxaa ka mid ah tababaro. Waxaa loo tababaraa dadka beeraleyda ah sidai wax u beeran lahaayeen, sidai ay dalagyada kala duwan u magacaysayn lahaayeen, siday ciidda u magacaysaysan lahaayeen. Adigu tababaradaas waa wasaaraddu way ka caawisaa dadka beeraleyda ah. Waxay samaysaa wacyigelin oo dadka waxay ku wacyigelisaa in beera la samaysto. Wasaaraddu waxay qaybisaa, ay dadka siisaa abuuro iyo qalabka beeraha ee wax lagu fasho. Masalan cagafyo baa jira la qaybiyey, qalab kaloo fara badan oo la qaybiyey baa jira, ceelasha oo solar loo saaraa jira oo xagga waraabka ah.
Oo loo saaro irrigationka oo laga maaragtay laga magaci laga maaragtay laga taageero oo si fiican ugu socda. In fact, hadda si fiican u socda. Waxaa jira oo laga iyana tababarada ka mida, waxyaabaha la baro ka mida plant protection, qolada pesticideska oo iyana cudurrada iyo xanuunada ka dhac waa laga caawiyo. Kormeero iyo shirar lala galo dadka beeraleyda, lala kormeero beeraleyda gudaha iyo dibaddaba. Waxaa jira trainings loo diro dadka wasaaradda shaqaalaheeda oo ay ku soo galaan dalka dibaddiisa inta badan. Waxaa loo baaraa ciidda, iyada lafteeda waa la baaraa, wasaaraddu si fiican bay u baartaa. Waxaa la baaraa cuntada ka soo gasha dalka iyo khudaarta. Masalan, dekadda Boosaaso waxaa jooga tiim dhan oo baaraa cuntada, badqabka cuntada ee soo geliya dekadda iyo kontaroolada laga soo galo dalka, ee masalan Gaalkacyo iyo Tukaraq oo kale iyo Garowe waa laga baaraa. Marka intaa uga gudbo, bahashu halkaasay ku taala, wixii waxqabadka halkaas ka muuqdaa. Wasaaraddu waxyaabaha ay hadda ugu muhiimsan ay waddo waxaa ka mid ah mashaariic ugu waaweyn waxa weeye.